Jooga waa Ramadaan. Naagtii Ilaahay iyo Nabiga Ciise qolka nooga tuura walaaltee.
Waa laga xidhay, waa laga xidhay, Faraha laga xidhay ee ku soco.
Qolkaa naga nijaasayne. Maasha Allah, naga tuura gaasha cunta baktisay.
Allahu akbar.
Walaal marka Manaalay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamd.
Allahu akbar.
Horta walaashay Manaalay, walaalay, hadda waxaa tiri naarahan iga shiday. Walaalay, naaraha iyo wax kastaana dhahdo boqoraata halkaasaa noo saaranta. Wax kuma dhahayno, kuma dhahayno gaal, kuma aflagaadaynayno, sharafkaaga iyo hoos kama hadlayno. Walaalay, saas sax ma aha, saasaan leenahay annaga bes. Gabdhaha walaalaheenna kulli maaragtay ee dhowrsan oo sharfan saasaan ugu cabaadaynaa. Annaga dhinac waxay ahayd walaalnimo iyo maaragtay lexejeclo iyo walaalnimo, ma garat? Marka intaasay ahayd. Haddana adaa waxay igu tiri gaal baa tahay, adii ugaaso isku mid baa tihiin. Adaa maanta i gaalaysiiyey, dadkaa gaalaysiisan baa dadka dhihi jirtee. Adaa hadda waxay igu tiri gaal baa Waa duuban yahay, walaal, waa duuban yahay, codki waa la hayaa, walaal.
Ma odhanay been iga sheegin anigu. Qof islaam Ugaas anigu Ugaasana gaal ma odhanayo, runtaan kuu sheegay. Ugaasana gaal ma lihi, adigana kuma lihi.
Maxkamadda ma ujeedaa marka gabadhan maamulka ku hayso ugaasadii aan ka hadlayna hadda waxay leedahay ma dhahayo.
Because laakiin isku mid baa tihiin, idinkaa isariidaan kuri waryaa. Ma odhanayo ugaasa gaal anigu xaggan sidaan u gaalanaya.
Maxkamadda dee walaal daacadde, qofkaan haddaa weji ku wadato maxkamadda
Maya, maya.
Ugaasana gaala ma odhanayo.
qofka haddaa weji ku wadato weji aan
Muud gal, Manaal, muud gal adigu.
Wuxuu rabaa inaan dhahdo ugaasa gaal ma odhanayo dee, maxaan odhanaya qof islaam yiri waa la gaadanaya dhahdo gaalad baad.
Waxaan maaha. Maba garanaysa maxay Adigu muudka iska gal, Manaal, muudka gal. Adigu waxa waxba ka garan maysa, culimadaan u daynaynaa.
Waaya.
Culimadaa loo daynaya.
Waaya. Marka waxaan rabaa Allahu akbar.
Allahu akbar. Manaal, waxba ka garan maysa, waa hore kugu sheegtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamdu. Waxaan leeyahay marka walaalaha ka jawaabay ee weydiisay Manaale.
Caraale wuxuu soo qoray ha soo qabsada tawxiidka ii qabta buu leeyahay, waan dambaabay.
Waayo walaal, mid aan kuu sheego, laba qodob baan ka hadlayaa. Mid baan ii sheegayaa. Caraale wuxuu ka xanaaqay gabar Warsan la dhaho oo axaadiista inkirtay. Shalay wuxuu yidhi Deeq waa ku xirayaa booliis, Deeq waxaan ku siinayaa macluumaadkiisa iyo qofkuu yahay anaa kuu sheegaya, Deeq waa dilaynaa, waa xiraynaa. Iyo u carooday gabar buu Deeq maaratay. Wuxuu yidhi axaadiistay diidataa. Inta gabadhaa tagaal ma dhihin. Bal fiirsaya, miisaan saara hadalkan. Gabar baan waxaan idhi gabadhan axaadiista iyo diinta ayay ka shakisan tahay, axaadiista waa waa iyo khurafaad bay leedahay, nin gaala ayay leedahay, waa shiiqayga. Intaasaa irbis. Bal walaalayaalow, adinkaan garta nin dhiibta, waa bil Ramadaane, ma xumaan baa intaa inaan dhaho gabadha afkeeda waxay ka sheegtay inaan sheego? Ma xumaan baa?
May, Allahu akbar.
Caraale Allahu akbar. Caraale intii buu ka xanaaqo, wuxuu yidhi gabadhii buu ku xadgudbay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabar caysay kaamirada intay furato ayuu la joogaa. Markaasaa la wacay Caraalo, gabadhan Ilaahay nabiga caysaa maxaa iga jiru yidhi Caraalo. Marka nebiga maxaa iga jiro ilaa qofka caaya, laakiinse gabar la dhaho axaadiisa ay karta waa dagaalamaya, waa la xiraya ninkan, hala dilo Deeq, Deeq nafta ha laga qaado, hala baabiyo le Caraalo. Marka qofku yahay horta waa intaas. Intaas ayaa nabiga sal Allahu alay wasalam ola weyneyn, laakiin gabar la yidhi waa shakisan tahayna inuu dhaho ninkan anaa dilaya, anaa xiraya, saa u carooda u gubto. Sawirka dhabta ee Caraale waa intaas. Mana dhamaytaa inuu meelaha soo iikaadi, inuu meelaha soo qabsado nala hadlaytaa sharaf male. Kaasoo kale hala bahdil, ha laga tuuro qolka muslimiinta, qaymo mala weligiisna waa naqaana kaas.
Kaasoo kale ha la bahdilo Caraale, inta timaha laga xiiro kab ha lala dhaco suuqa isagoo qaawan ha la erido, waa wasakh wey.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Fartuune u jawaab, naagta waase u jawaab. Allahu akbar. Fartuun baa u jawaabaysa marka halkaa Fartuun baa
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoftii aan ugaasa gaalaysiinin ayadaa khatar ku jirto.
La bahdilo gaashaasna tuura.
Bahdila, bahdila. Allahu akbar. Gacmaha ka xidha oo block saara.
Gacmaha laga xiray.
Allahu akbar, ku socda.
Hala maanta waa cibaadaystay.
Maxkamadda maxaad wadaa?
Allahu akbar.
Marka waxaan leenahay ugaaso qabiil ma lahan, waa gaal, gaal, gaal. Ilaahay subxaana watacaala ku xadgudubtay nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasallam ku xadgudubtay. Waxaan leeyahay xukunkeedana diintay ku taallaa, qof gooniya u taalla ma jirto. Waana baasha maxaa la horena waa loo sheegay, cidda dhaqdhaqayso ee ama qabiil ku wadato ama hunguri ku wadato, waxaan leeyahay horta dhuunta halkaas ha looga dhigo. Hunguri ay ku wataan halkaas waxa laga laqa shaqaysta. Qurbaa joogtaan.
Taajirad baa, ma taajirad baa?
Qurbaa joogtaan, qurbaad joogtaan, waa inay isku dhaqday rabtaa, lacagta saasay ku bixisaa.
Hunguriga waa maxay?
Qurbaa joogtaan, wadamo sharci lahaa joogtaan, kala dambayn lahaa joogtaan. Waxaad shaqaysato dhididkaada xalaasha ah kuu fiican, diintaada iyo iimaankaada iyo dadnimadaada ha ku gadanin. Wax gaalaba ma jiraan haddayba ugaasaba muslin ay tahay. Waxaa idin leeyahay waxay tahay kaafirad, kaafirad alla ka furato waaye. Ha noo soo dhoweynina. Ilaahayna waxaan ka baryay aamiinta iidhaha, waa bil Ramadaan. Ayada iskoris ayaan Xasan Qaasin ayaan Xasan ma heno Deeqo.
Ayaan Xasan Qaasim.
Haa.
Ayaan Xasan Qaasim.
Nacam billah.
Ilaahay waxaan ka baryay afka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam ay ku gafeen, ay ku caayeen, ee qalbadeenna ay gediyeen, ayna dhibaateeyeen, ee waxaan ku dhaha lugaha dhulka ay noo qabala'yihiin, inuu Ilaahay cudur aan daawo lahayn uu ka geliyo. Iskorisna wuxuu ahay ninka kitaabka Qur-aanka ah ku istaagay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadan intuu Ilaahay hanuun la doono Allah soo hadeeyo, intuusan Ilaahay hanuun la doonina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ka qabto. Culummada waxaan leeyahay, intii waxaa la yidhi hal aayad haddaad taqaano waa inaa ummadda usoo gudbisaa. Waxaad ogaataan aakhira zaman aa lagu jiraa. Waxaan ku leeyahay diintiyaa lagu xadgudbaa, muqaadisaadkiyaa loo gudbaa, baasha maxaa lahay waa la suurad xumaynaa. Qofkii muslimka ahay waxaa loo yaqaanaa qof xun, qofkii gaalka ahayna qof fiican. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, meel xunaa maraynaa. Halka albaabaa haysanana waa diinta. Dhaqankiyaa laga soo tegey, Soomaalinimadiyaa laga soo tegey, waa lagu kala furfuray. Waxaa la yidhi Allaahu maxaa la samay karaa? Waa lagu kala furfuray, dad ahaan iyo dun ahaana lagu kala furfuray. Walaalkaabaa cadow lagaaga dhigay, ina adeerkaabaa cadow lagaaga dhigay. Hadda waxaa la yidhi qabiil ha lagu difaaca, murtad kasta qabiilkiisa ha difaacdo. Annaga waa taaganahay, anoo Hawiye u taagan ee baash maxaa la dhahayey, murtadkeen inama sheegto, dhaxal naguma lahan. Allaahu akbar, ma rabno, waa iska fogeynaynaa, kobahaan la dul maraynaa, nama soo galo. Dhaxalkuusan lahayn aabbihiis, nin dhaxalka aabbihiis aan lahayn qabiil ahaan wuxuu kugu anfacaya ma ii sheegi kartaa? Ilaahay ka cabsada, meelaha fariisanaysaan iska ilaaliya, shubhaadka la tuuraayo haddaadan ridi karin ka fogaada. Waxaan leeyahay mulxidnimadii iyo qaniisnimadii iyo gaalnimadii aa la rabaa in normaalna looga dhigo. Bil Ramadaan oo barakaysanaan ku jirnaa. Intuu Ilaahay hanuun la doono Allah soo hadeeyo, intuusan hanuun la doonina Allaha naga qabto. Waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa Maxaa Cabdiraxmaanow.
Way oo qofkan block-ga saaray yaa ka qaaday markaa? Ii kaadiya sheekh, waxa yimiday Sheekh Naasir baa inoo yimi. Waad mahadsan tahay Sheekh Naasir, jasaakallah inaad maalin mar kale noo timi, xalayna waad nala joogtay. Sheekh Ibraahim laftigiisa hadda waan u share gareeyey. Anigu koley sheekh ma ihi, Cali Bayla laydhaa, aniga Cali Bayla laydhaa oo sheekh ma ihi, laakiin dee qof islaama baan. Marka waxaan u dhiibaynaa Sheekh Naasir, culimmadii kalena way noo imanayaan. Sheekh Deeq yaa dejiye markaa? Sheekh Deeq ma
Nacayo gaalada iyo fogeynta la fogeynaya waa binasi alqur'aan. Qur'aankaa taa tansiisiyo caddeeyey. Hal mid unbaa laakiin ii sheegaya ama dadka muslimiintaan u sheegaya waxa weeyaan gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala fogeeya waa yidhi. Aayaad badan oo Qur'aanka ka midaana ku soo arooray, nusuus badanna way leedahay. Caqiidada la yidhahdo alwalaa walbaraa, Nabi Maxamed uu ku tilmaamay min awthaqi cura aliimaan an tuxiba lillahi wa tubqida lilah, inaad dar Ilahay wax u jeclaato, dar Ilaahayna aada wax u nacdo. Hada min addiin, bale asaaska diinta ayay soo gelaysaa inuu qofku dar Ilaahayna wax u naco, dar Ilaahayna wax u jeclaado, dar Ilaahay wax u bixiyo, dar Ilaahayna wax u diido. Hada min addiin, cidna ma inkiri karto. Hal mid unbaa laakiin aan idinku baraarujinayaa. Sheekha la yidhahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa Dar'u Tacaarud Alcaqli Wannaqli la yidhaahdo, ayaa waxa uu leeyahay: wa mima culima bilidiraari min diini arasuul ana kula kaafir yudca fainahu yudca ila shahaadatayn. Gaal kasta waxaa loogu yeedhayaa inuu islaamo. Markaasuu leeyahay waxaa isku mid ah kii kitaabiga ahaa oo kiristankii, yahuudii, kii mushrika ahaa dabacaabudka waxyaabaha kala caabudayey, kii marka allakoodka ahaa ee mulxidka mucadilka ahaa, iyo kii kale marka waxa weeyaan murtadka ahaaba. Innagoo jaanibka fogeynta gaalada isticmaalayna, wamaca dalika haddana ummadani waa khayru ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah, siduu Ilahayba sheegay. Waxaad tihiin khayr ummad la soo saaray tii u khayrka badnayd. Maxaad khayrka ku hesheen? Wanaagga waad isfartaa. Wanaagga la isfaraya waxa weeyaan gaalka murtadka laftarkiisa in dacwadda loogu yeedho, in kaana cindahu shubha, hadduu shubahaad hayo shubahaadka laga jawaabo. Welibana cidda ka jawaabaysa ma aha cid aan aqoon lahayn, qof aqoon leh oo dhisan oo yacni fahmi kara wuxuu qofkani markaa uu ka duulayo oo fahmi kara oo diintii garanayo oo macrifo leh, waa inuu markaa waxa weeyaan uu markaa waxa weeyaan uu la hadlo oo uu diintii ugu yeedho oo uu yidhaahdaa maxay? War islaam, aslim, war islaam oo diinta soo gal, oo wixii aad ku jirtay eed ku gaalowday ka soo bax, oo iqraar oo shahaadateynkii la kaalay, wixii aad ku jirtayna ka soo bax, islaamkaagu waa maqbuul, islaamkaagana waa la qabanaya, soo dhoweyn la yidhahdo. Iyadoo haddana la eegayo mar walba maxay nacaybkii gaaladana la wado. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Isagoo gaaladaa la leeyahay ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, ku adadkow iyadoo la leeyahay. Wamaca dalika annabiyu sala allahu calayhi wasalama kaana daaciya. Ilaahay baana sheego qur-aanka ku sheegay yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira. Aayaddii maxay ahayd? Wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira wabashir almu'miniina biana lahum min allahi fadlan kabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Waxaa tahay daaciyan ila allahi biidnihi, ajar weyn daaci baad tahay dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Nebi Maxamed haddana muu seexan jirin, manuu fadhiisan jirin marka. Balaa ilahay wuxuu yidhi falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Nabi Maxamedow, murugo aad u murugoonayso kuwan inay gaalnimo ku dhintaan aad ka murugoonayso, naftaada ha ku tagsiinin. Naftaadii waxaabaad u dhowaatay inaad halaagtaba si aad uga warwarayso. Bala kaana yaquumu lleyl, se Caaisha ay warinayso waxay leedahay rasuulku wuxuu habeen igu yidhi dacnii ya Caaisha alleyla atacabadu rabbii, caawa Caaisha iga dheerow, ilaahay baan caabudayaa. Markaasay tiri Caaisha yaa rasuul Allah, wallahi innii la uxibuka wa uxibu qurbaka, wallahi rasuulka waan ku jecelahay, inaan kuu soo dhowaadana waan jecelahay, waxaana jecelahay waxaad jeceshahay oo ah cibaadada. Waxaa Caaisha leedahay Nebi Maxamed habeenkaa waa istaagay, wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka ah ee Nebi Ibraahim uu leeyahay faman tabicanii fainahu mini, ilaahu cidda ummadayda i raacda anigu iiga mid yahay, waman casaanii qofka i caasiyana alle cize iyo xikmad badan baa tahe xaqa tus. Yacni riqa noocmaa inuu Nebi Ibraahim u naxariisanayey aabbihii Aazaroo gaal ahaa markaa iyadee kuwii ka gaaloobay asnaamta caabudayay. Haddana wuxuu akhriyay aayadda qur'aanka ahayd ee uu nebi Ciise uu leeyahay calayhi assalaam ilaahu subxaanahu wataala in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu xakiim. Ilaahu haddaad ciqaabtana waa addoommadaadii, cidi kaagama soo jeedo, facaal baa tahay lima turiid, mid sameeya oo samayn og wuxuu doono, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Haddaad u naxariisatana ilaahow mid cize iyo sharaf badan baa tahay. Kabacdi Nebi Maxamed waa ooyey marka, xataa balla lixyatahu, ilaa uu garhkiisii qoyey, uma baka, ilaa ay dharkiisii qoyeen, uma baka xataa balla thara bay leedahay. Rasuulku waa ooyey ilaa ay yani waxa weeyaan ay ciiddii ama ciiddii ka hooseysay ay qoyday. Nebi Maxamed marmarka qaarkood maliku Jibriil buu Ilaahay u soo diray, yidhi bal orod Maxamed soo weydii. Muxuu ummatii ummatii ummatii, ilaahu ummaddayda ii badbaadi. Ummaddiisa dee gaaliya muslimba way ku jirtaa, ma dareemaysa? Haa, gaaliya muslimba way ku jirtaa ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka la yidhi yaa rasuul Allahi, miyaad nacdashid gaalada? Markaasuu yidhi rasuulku nacdashu yani nacdasha caynta ah qof in la yidhahda nacdal ha ku dhacdo waa dembi weyn. Oo rasuulku wuxuu lacnu lmu'min ka qatlihi, qofka muslimkiina lacaan ma aha, nacdashu wax saxa ma aha inaad tirahdo ilaahay qofkan ha nacdalo waa dembi weyn. Qof muslima markuu yahay wax xaaraan weeyaan, lacnu lmu'min ka qatlihi. Dadka qaar baa waxay odhan jireen qabiilku waa nacdal, wa hada min kabaa'ir dunuub, waa dembi la galo dunuubta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Yacni qabiilka nacdal lagu sheego wax saxna maaha. In qof cayntiisa la nacdalo la yidhaahdo nacdal adiga ha kugu dhacdaana waa darto, waa qofka naxariista ilaahay Allah ka fogeeyo. Nebi Maxamedna wuxuu lacnu lmu'mini ka qatlihi, sida xadiiska ku sugan. Rasuulka waxaa la yidhi mushrikiinta miyaad nacdashid? Markaasuu rasuulku yidhi aniga layma soo saarin lacaanan, inamaa bucistu biraxma, war aniga naxariis baa layla soo diray, anigu midna wax nacdala oo nacdal badan layma soo saarin. Yasiru walaa tucasiru, waar dadka u fudaydiya oo ha ku adkaynina, wabashiru walaa tunafiru, ummadda u bushaareeyo ha erina. Dacwadda marka la wado ee qaab loo wado hadba waxay leedahay jambi ama dhinac laga eego. Meelaha qaar baa adayg u baahan, meeshay adayg u baahna haa waqlud calayhim baa la deliishanaya, ku adadka waa la yidhi Nebi Maxamedow. Meelaha qaar baa riqa iyo naxariis u baahan, jaanibkaasaa la adeegsanaya. Qofka daaciga ee muslimkiina yacni waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaala, tii loo baahdaba waa laga helaa, laakiin jaanibka rifqiga mar walba waa ilaalinaya qofka muslimkiiyo waa daaciyo, waa sidii dhakhtaroo kale oo waxyaabo badan buu isku miisaamaya mar walba. Inta badan daa'irta ama akhyaarta ama dadka muslimiinta ee aadka diintooda ugu qiiraysan aad bay u fiican yihiin. Horta wax loo qiiroodana diinta u wanaagsan, way ku ammaanan yihiin inuu qofku diintiisa u qiiroodo. Wallaahi waa iimaan, waa iimaan markaa weeyaan, waa sifo kutusaysa iimaan kutusaysa. Iyadoo khiiradaas iyo xamaasadda diintu ay jirto, haddana xamaasadda iyo khiirada diintu iyayna marmarka qaarkood qofka xigmadda dhaafin, xigmadda yayna dhaafin. Adigoo diintaada u qiiraysan oo u xamaasadaysan oo lagugu ammaanayo, yushkar calayk, lagaaga mahadnaqay arrintaa, haddana maca daalika waa inaad samaysaa maxay? Waa inaad haddana eegtaa jaanibka marka waxa weeyaan dacwadda. Nabi Maxamed waxaa yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddex buu Ilahay dadka u qaybiyey.
Udcu ilaa rabbika, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Xikmad ugu yeedh dadka. Xikmadda lagula hadlaya waa dadkee? Dadka mawcidada iyo waanada wax loogu sheegaya waa kuwe? Kuwa lala doodaya sida fiican loola doodaya waa kuwe? Waa saddex qaybood baa dadkii loo qaybiyey. Marka dadka loola hadlayana saddexdaa, gaal iyo muslim, saddexdaa waa mid uun. Waa kow, xikmad waxaa lagula hadlayaa bay culimmadu yidhaahdeen qofka jaahilka ah si xikmadaysan waxaa loogu sheego, bilxikma ayaa loola hadlaya. Marka nin baa masaajidka rasuulka intuu soo dhex istaagay ayuu kaadi buu dhex qabsaday. Waa nin reer baadiye ah. Saxaabadii markay arkeen masaajid lagu dhex kaajay, adu maxaad samayn lahayd? Intaad xanaaqi lahayd? Way cadhoodeen ilaa ay kuba dhowaadeen inay gacan saaraan ninka. Rasuulku wuxuu yidhi: "Dacuuhu, war daaya, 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 iska daaya," buu rasuulku yidhi, faraha ka qaada. Kaadidii markuu dhammaystay buu rasuulku yidhi: "War waxaad soo qaataan caagad biyaahoo kaadidan raaciya." Waa nin iska acraabi ahoo yacni haddii la didin lahaa diintaba uu ka carari lahaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii uu yeedho wuxuu yidhi: "Xagga waa masaajid Ilaahay, looguma talagelin arrimaha, waa lagu cibaadaystaa, Ilaahay baa yacni waxa weeya loogu tukada." Ninkii acraabiga wuxuu yidhi: "Ilaahu anigii Maxamed noo naxariiso, kuwan laakiin ha noola naxariisan." Ya xoogaa adayg wiiga ka arkay. Markaasuu Nebi Maxamed: "May walaal, sidaa ha odhan, naxariista Ilaahay waa waasic, aniga iyo adig iyo kuwan bay naga ballaarantay, waraxmatii wasicat kulla shay." Culimada qaar waxay yidhahdeen xadiidku markay fasirayaan, haddii ninkaa la jiidi lahaa waxa laga yaabaa kaadidu meeshaa ay ku dhacday meelo aan ahayn masaajidka inay gaari lahayd oo masaajidka dhammaan ay wada gaarin haddii la jiidi lahaa. Marka waa marka labaade, kaadidii haddii lagu goyn lahaa isaga caafimaadkiisa inay waxyeeli lahayd xagga caafimaad ahaan marka la eegayo. Waa marka saddexaade, ninkaas inuu diinta islaamkaba ka carari lahaaba, uu odhan lahaa: "Waa maxay diintan kaadidiiba laysku haystaa?" Saasuu odhan lahaa.